Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wacaano wanaagsan saaxiibadayow, mar kale meel walbo aad dunida ka joogtaan, kulan wacaano wanaagsan dhammaantiinba. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allah raalli uu ka noqdo, xiisada gobolka Bariga Dhexe oo mar kale dhinac kale oo cajiib ah u jihaysatay. Haddaba maxaa u dambeeyey? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Mid ka mid a maraakiibta wadanka Turkiga oo la weeraray, khasaare dhimasho oo dhaawaca leh ayaa jirta. Yaase weeraray? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Siday Israa'iil halis u gelisay ama ay u shirqooshay ama ay u jaajustay militariga wadanka Maraykanka? Sheeko cajiib ah ayaanu barnaamijkan idinkula wadaagi doona haddii Alla ka dhigo. Waxaa kale qodobada ka mid ah qaar ka mid ah wadamada Carbeed oo isku diyaarinaya duulaan ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Tolow miyay waala yihiin mise malag ayaa ahaye? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dagaal culus oo wiiro wiiro ah oo xaalkiisu meel qaraar maraya ayaa Libnaan ka socda. Madaxweynaha wadanka Libnaan iyo madaxda wadanka Iiraan oo jawaab kulul hawada isku mariyeyna barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Aad baad u mahadsantihiin. Qodobadaani hadbuuxa deg deg ee soo kordha ayaanu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibadayow, guulaysta mar walba. U duceeyo guud ahaan wadankeena Soomaaliya inuu dalka Ilaahay noo hagaajiyo, noo barakeeyo. Soomaaliya addowla alcudma alislaamiya inuu Ilaahayna siiyo dowlad muslima oo xoog laho, madhabkeedu Shaafici yahay, dad muslimiin oo saalixiin ahayn maamulayaan, Soomaaliya oo Afrika hogaaminaysa Ilaahay weydiisanaynaa. Waxaa kaloo u duceysan dadka muslimiinta ah ee ku jira xabsiyada sida cadaalad darada ah oo faajiriinta iyo munaafiqiinta iyo xabsiyada cadowga ku jirana u duceeya. Inta xanuunsan Allaha caafiyo, wadanka Ilaahay noo barakeeyo, dadka Soomaaliyeedna quluubtooda burcad Allah isku mariyo. Aamiin dhaha, shargaraya muuqaalka. Waa hagaag. Aan ku horeyna marka ugu horeysa gobolka Bariga Dhexe. Waxaad moodeysaa xaalad kale oo cusub inuu gelayo. Weeraradii aroortii hore saaka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan iyo markaa ciidankeeda ay ku qaadeen Baxreen iyo sidoo kaleeto iyo wadanka Kuweyd ayaa xaaladda ugu sii daray. Dabcan iyaguna iskama aadine, dabcan weeraro waxaa jirtay lasoo abaabulayey oo Maraykanka iyo xogaga burcadda ah ay ka soo abaabulayeen dhinaca iyo wadamadan aan soo sheegnay. Marka Iiraan marka waxay ogaatay in halkaas ay weeraro ka soo socdaan. Waxaa kaloo iyana jirta in maraakiibta Maraykanka ay dekedaha Kuwait iyo Baxreen iyo usoo dhowaanayaan iyo Isutagga Imaaraadka Carabta si ay halkaasi ugu jaajusaan qalabka iyo dhegeysiga militariga wadanka Iiraan iyo dhinaca teknolojiyadda jaajuusnimo si ay u geystaan. Marka Iiraan marka waxaasoo dhan ayay feejignaan kaga jirtaa. Marka waxaa laleeyahay maraakiibta marka Maraykanka waxay rabaan inay odorosaan ciidanka Iiraan haddii ay magaranaysaa gacanka Baabalmandab iyo badda wadanka Cumaan iyo meelaha inay usoo dhowaanayaan iyagoo adeegsanaya qalab teknolojiyadda. Marka waxay rabaan weliba mararka qaar maraakiibta waaweyn ee hubka nuclearka wadata ayaa halkaas isku soo maqiiqay, laakiin wax weynoo macnaha kama keenayaano. Iiraan waxaad moodeysaa mararka qaar in qalab wax lagu dhegaysto oo weliba ilaa iyo dhowr boqoloo kilomitr in wax lagu dhegaysan karo in badda gunteeda ay dhigtay. Marka Maraykanka iyo xogaga shuftada ah iyo wadamada calooshad u shaqaystayaasha ah ee ay hogaaminayaan Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo Baxreen, waxaa laleeyahay Qatar ka reeb, yani Kuwait iyo Baxreen ayaa ugu horeeyo Imaaraadka Carabta. Marka gobolka Bariga Dhexe waa halkaa, laakiin madaxweyne Donald Trump waa ti aqalka Congresska wadanka Maraykanka uu guud ahaanba u diiday weerar dambe oo lagu qaado wadanka Iiraan. Marka Iiraan inkastoo hadalkaasi uu jiro, haddana kalsooni ma jirto oo ciidanka ilaalada kacaanka 24 saac heegan buuxa ayay ku jiraan, maxaa yeelay daqiiqad kasta ayay wax dhici karaan. Waxaa kaloo iyana waxaa laleeyahay walwalkan iyo dhibaatadan Bariga Dhexe ka taagan u sabab ah xoogaga burcadda oo uu Netanyahu hogaaminayo oo iyaguna isku diyaarinaya wadamada Carabta qalalaaso un lugaha inay kula jiraan oo dagaalkan uusan marna qaboobin, bal ee mararka qaar duqeymaha ee wadamada Carabta isla gudahooda lagu weerarayo waxaa la weranaya in iyagu ay wadaan. Waxaa qaar ka mid ah khubaradu ay dorasayaan in saxaraha wadamada Kuwait iyo Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, Imaaraadka Carabta horta waaba xageed u kala wadaa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta meel loo kala qaado maba lahaanba. Waa adigoo Ilaahay Nabi Maxamed kala qaaday wey, mana kala qaadmaan. Waa Ilaahay weyne waaxidka ah iyo nebiga uu soo diray. Haddaad Ilaahay rumayso oo nebiga aad diido, weligaan muslim noqon maysid. Haddaad nebiga rumayso Ilaahay diidana, weligaa muslim noqon maysid. Marka lama kala qaado, adiicu llaha wa adiicu rasuula baa la yiri. Marka xagga darajadu waa kala sarreeya. Ilaahay waa Ilaah weyn.
Marka laakiin Nebi Maxamed waa rusulkiisa, marka rusushii uu soo diray kii ugu khayr ka badnaayo weeye. Marka ma kala tagaan Ilaahay iyo nebigii calaa taxaal. Marka Israa'iil iyo Imaaraadka Carabtuna waa saas. Marka waxaa laleeyahay marka saldhigyadaas ayaa jiro had iyo jeeraale mararka qaar duqeymaha waxaaba qaadaya mukhaabaraadka xogaga shuftada ah, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in Iiraan iyo wadamada Carabta madax la isku geliyo. Abaabul xoog leh oo la rabo in dadka muslimiinta gudahooda madax la isku geliyo ayaa jirta. Marka barnaamijka kan ku xigaan rajeynaya faahfaahin dheeraada inaan idinka siiyo haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Turkiga waxaad moodeysaa maalmihii u dambeeyey xiisado culus inuu wajahayo. Mid ka mid ah maraakiibta dowladda wadanka Turkiga oo weliba markabka luumaysi ayaa lagu weeraray badda Madow, waxaana laleeyahay waxay u dhowdahay dhinaca iyo jasiiradda la yidhahdo Crimea ee dowladda wadanka Ruushka 2004 iyo magaranaysa 10kii ay ka qabsatay Ukraine. Marka markabkaas marka dhowr qofna waa ku dhinteen, waana la weeraray, markabkana waa la gubay. Ujeedada marka laga leeyahay diyaarado drones ayaan koley lagu weeraray, laakiin dowladda wadanka Ruushka ilaa iyo hadda faahfaahin dheeraad ma bixin in iyadu ma Ruushka baa weeraray, ma Ukraine baa laftarkeeda weerartay oo waxay rabtaa Ruushka iyo inay madaxa isku geliso ee wadanka Turkiga. Ilaa iyo hadda lama garanayo, laakiin dowladda wadanka Turkigu waxay leedahay baaritaan culus ayaa jiri doona, waana caddayn doona dadka markabkaasi weeraray. Marka tan iyo markii diyaaradaha droneska caalamka soo galeen, warar badan ayaa taagan. Marka dabcan uma malaynayo Ruushka inuu duqeynayo, laakiin Ukraine baa waxay samaysay maalmihii u dambeeyey, maalin dhaweed mid ka mid ah wadamada NATO bay weerartay. Marka badda Madowna inta badan diyaaradaheeda droneska ayaa mararka qaar meelaha wareega, iyagoo raadinaya maraakiibta dowladda wadanka Ruushka, kuwa shidaalka wadiyo kuwa kaleba. Marka dowladda wadanka Turkiga si weyn ayay u caraysan tahay. Waxaa kaloo laga yaabaa in Israa'iil laftarkeeduba ay weerartaa dhici karto, oo wadanka la yidhahdo Azerbaijan iyo Israa'iil haddaa aragtid, yani iyaguna waa dameer labadiisa dhugood weeyaan. Marka waxaa laga yaabaa hataa saldhigyo military oo wadanka Azerbaijan ay ku leeyihiin ama ay ku leedahay ama ay ku leeyihiin xogaga militariga ee xogaga burcadda militarigooda ayaa laga yaabaa in diyaaraddaasi droneska intay kiciyeen ay ku weerareen markaasi markabkaas ay leedahay dowladda wadanka Turkiga. Ujeedada laga leeyahayna waxa weeye in Turkiga iyo wadamada dariska madaxa la isku geliyo weeye. Marka waan arki doona waxay kusoo kordha, laakiin Turkiga labadii bilood ee u dambeysay waxaa jirtay cabsi weyn oo ku saabsan weerar dhan walba ka imaan karo, Ukraine ka imaan karo, Ruushka ka imaan karo, xoogaga shuftada ka imaan karo, inkastoo dowladda wadanka Turkiga ee Ruushku aanay hadda weerar ama culays badan ku hayn wadanka Turkiga. Marka Ruushka iyo Turkiga hadda xiriirkoodu waa mid aad u sarreeya, laakiin mararka qaar khalad iyo akhlaaqaad way dhici karaan, laakiin dowladda wadanka Turkiga hadda inna cidna weli kuma eedeen. Waa hagaag. Daawada, sheekadan anigu waxaan ka soo qaatay telefishinka la yidhahdo Alcarabiya. Waxaa la leeyahay xoogaga shuftada ah ayaa waxay basaasayeen ciidanka wadanka Maraykanka tobanaankiisana lasoo dhaafay. Pentagonka Maraykanka waxaa laleeyahay weliba qalab dhegaysiintay dhigteen ayaa waxay u hadda waa ogow nimankan day horena waa idinku sheegay, war kuwaan ilaa ay qabriga kugu hubsadaan ay ku soo aasaan mooye inay ku aaminaan habarteeda ka tahay. Maraykanka iyo u gargaarayay, militarigooda caawinayay, naf iyo maal ag dhigay ayaa 10kii sane lasoo dhaafay waxaa laleeyahay qalab wax lagu dhegeysto intay aqalka cadday gashe, aqalka la yiraahdo ama waaxda Pentagonka ama wasaaradda gaashaandhig intay gashadeen ayaa waxay u jaajusayeen si aan la arag. Markaasaa hadda waxaa ogaaday sida laleeyahay hay-adda sirdoonka dowladda wadanka Maraykanka, FBI da iyo CIA da iyo hay-adaha ammaanka. Marka waxaa la ogaaday 10kii sane lasoo dhaafay xoogaga burcadda ah in si joogto ah ay u basaasaysay waxa ka soconaya Pentagonka wadanka Maraykanka, wax allaala wixii iyaga ku saabsan oo lagaga hadlayay. Marka anigu ma bucidsanayo, bal hataa waxaa laleeyahay White Houseka wadanka Maraykanka ee Aqalka Cad ayay dhowr mar hataa waxaa laleeyahay qalab wax lagu jaajuusa dhigtay. Marka nimankan iyagu marna aamin male, laa weligood inta aad adduunka joogtaa kuma aaminaya. Bal ka waran yacni Maraykanka sidaan ugu dadaalayo oo daraaddood cadaab u galay oo u ceeboobay oo adduunka ugu hor fadeexoobay, hadday sii jaajusayaan ka waran? Yacni aamin male iyagu ilaa ay godka kugu hubsadaan oo ay ciidda kaa hoos mariyaan oo ay ku cadaabaan mooyaane inay ku aaminaan ha ka yaabin. Marka hadda saraakiisha Maraykanka qaarkood waxaa laleeyahay aad bay u caraysan yihiin. See noo jaajuusi kartaa? Sidee Aqalka Cad hay-adda Mossad intay soo gasho qalab wax lagu dhegaysto gashato, sidee noo jaajusi kartaan? Ama anagoo adduunka idinku ceebownay, annagoo militarigeegu militarigeenu ku barbar dagaalamo, annagoo caalamka idin dullaynay, sida aru waxaa laleeyahay alay taxaal carab badan ayaa jirta. Laakiin hadda nasiib wanaag bay u tahayo dee hadda wax Maraykanka joogaba iyagaa maamula.
Ama Trump dheh ama wax walba sheeg hadda. Marka maxaaba laga qaban karaaba? Midda kale, madaxweyne Maraykan maba noqdaa lagu leeyahay ilaa in iyagu ay raalli ka noqdaan mooyaane. Marka sababtuna waxay tahay iyagu waa bilyaneero weeye, lacag aad u tiro badan bay meel dhigteen. Siyaasi kastoo Amerikaana oo soo baxaya waa maal gashadaan. Marka waad la socotaan, inta dambaysana muuqaalay waxbay ka qabtaan nimanku. Marka nimadaad u cajiib badan weeye. Marka waxaa laleeyahay Maraykanka wax sir ah oo u qarsoon maba jirtaa lagu leeyahay. Hadday doontaan sirtooday gadanayaan. Qaar ka mid ahna waxba lahaayeen, waxba laga yaaba Israa'iil inay isku buurayso dhinaca iyo wadanka Hindiya, maadaama Maraykanku sii jabayo sida la arkayo, inay ka guurto oo dhinaca wadanka Hindiya u badato. Awoodda soo socota ee marka caalamka ayay rabtaa inay dhinaca ka noqoto, laakiin Hindiya ma noqon doonto awood difaaci karta sida Maraykanku u difaacayo iyo si kale lama garanayo. Marka taasina waa taas, waa hagaag. Dhinaca kale, daawada, waxaa la yiri Soomaalida waxay oran jireen cimriga hadduu dheeraadaa la yiri geel dhalaya geel cimrigaa hadiis dheeraado geel dhalaa isku tusaha bay yidhahdeen reer Xamarku. Geel dhalaya wax weyn ma aha, geel jiro maalin walba ayuu arkaa, laakiin dee inta badan geel magaalo lagama helo, inkastoo hadda la wada magaaloobay. Laakiin marka iyagu geel dhalaya inaad magaalo ku aragto waa dhifi nader bay berigii hore ahaan jirtay, laakiin hadda maybe macnii waxaan ku keenay hadalkan nimankii Carbeed oo weliba nimankii Carbeed kala qaado, Kuwait iyo Baxrayn ba waxay leeyihiin Iiraanaan u jawaabaynaa, Iiraanaan iska dhicinaynaa, Iiraanaan burburinaynaa, weeraraan ku qaadaynaa, waanu ku filanahay. Waxa Ilaahay moogta, waxaa la yidhi adduunkan mararka qaar waxaa la yidhi dhimashadaa dhaanta. Maxaa yeelay yani Imaaraadka Carabta iyo Kuwait iyo Baxrayn marka ay leeyihiin Iiraanaan u jawaabaynaa, daawade, maxaa kugu soo dhacaya? Ma malaga ahaayo adduunka raba in laga tirtiro moji? Maxay ku weerari karaan? Miiraan bay iska dhicin karaan? Ma xoogaga burcadda ah iyo Maraykanka gadaal ka taaganoo waxay leeyihiin adinku weerarka galo, magaca dagaalka qaata, annagaa dhabarkiina taagan oo waa laydin caawinaya, annagana waa weerarayna, miyaa laga wadaa? Awoodda ay Kuwait iyo Baxrayn iyo Imaaraadku ay Iiraan ku weerarayaan wadamadooda may ku difaacdaan? Waxyaabaa kale yaab kale waxaa ka mid ah maalin walba marka Iiraan la weeraraa ayagoo hadlaya arki maysid, laakiin markay Iiraan soo jawaabto oo ay Iiraan jawaab bixiso ayay af labadii dhawaaqayaan: Waa nastankiir wanudiin, waana lagu soo xadgudbay siyaadadayda. Siyaadadaadu maxay tahay oo meesha Maraykan iyo Yuhuud iyo balaayaaba saldhig ku lehe? Xasaanadda adigu leedahay maxay tahay? Midda kale, diyaaradahan iyo duulaankan iyo waxaan dhinaca dowladda waddanka Iiraan ku socda marka hore maa ka hortagtid? Marka waxaa laleeyahay miidaama dhigama leh haddii malag dhawaaqayo. Marka anigu waxaan is leeyahay inay afka ka sheegaan mooye, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn iyo Kuwait, Iiraan haddii hataa ay tiraahdo idima soo jawaabay, soo weerara oo waa fasaxantii tirahdo, hataa gantaalada noocaas ay soo tuura Iiraan kamaba gabato, shaqa hataa loo joojin maayo. Marka waxaa ka baqaya Iiraan inay tiraahdo bal wax allaale waxaad haysaan soo weerara, shaqadan waa iska wadanayaa de. Waayo qofku hadduu nin weyn hadduu toqsi dusha kaa fuulo ama kaneecad dusha kaa fuusho, waxa falaa ba'sa, adigu culays ma dareemaysid, laakiin hadhow waxaa laga yaaba meel inay kaa qaniinaan. Marka Iiraan marka waxay leedahay waa laydin kari waayey, kibirkaa idinka batay, waa ismahadaysane, hanti aan idin adinku lahayn aad cunteene, kibirkaa idin madax maraye, bal waayahayna soo weerara. Marka iyagu ujeedada laga leeyahay waxay tahay go'aankan wax iyaga ka imaanaya ma aha. Nimankan muuqaalaa laga hayaa, nimankan waa hore addoommo laga dhigtay. Asadun calaya wa fi lxuruubi nacaamatun, shucuubtay haliyeeye iyo libaaxye iyo maroodiye u yihiine adilla Yuhuud iyo Maraykan weeye. Marka waryaha sidaas sameey ayaa la leeyahay, kadibna hadal ma diidi karaa. Marka bal adigu aragtidina ka soo dhiibta. Anigu waxaan is leeyahay ayaamahoodaa dhammaaday. Qofku markuu malagii uu yimaado ama waktigii dhammaadana wuxuusan fali jirin ayuu falaa. Marka bal adinkuna ka soo aragti dhiibta, maxay dana tahay? Waa hagaag. Dhinaca kale, Libnaan waxyaab lahaa moogta adduunka Ilaahayniyo horta qarnigan la nool yahay yaabkii laftarkiisa yaaba yaabayba, yaabkii laftarkiisaaba yaabanba. Madaxweynaha wadanka Ukraine Cawn ayaa la yidhaha, wuxuu leeyahay madaxweynaha wadanka Libnaan, Iiraan baa waxay leedahay war shacabkan reer Libnaan ee la gumaadayo haddii la waayay cid muslim ah oo u hiilisa oo waxaan cawaanta kala hadasho, annagaa u hadlayna. Sidaas daraaddeed marka waxay leedahay xabad joojin Libnaan haddaan laga sameynay, Iiraan xabad joojin ma qaadanayso. Madaxweynihii Libnaan ba soo booday, wuxuu leeyahay wadanka annagaa iskale, magaceena kuma hadli kartaa, Libnaan madaxweyneay leedahay wa siyaadada. War haddaad siyaado leedahay, siyaadana ma lihide, balaa Allah kuga riday oo siyaado leedahay oo waxa sheegaysa dhab yihiin, ma shacabkaaga ka difaacatid nimankan 24-ka saclaynayo garaacaya? Shacabkaaga ma aha miya malaayiinta reer Libnaan ee koonfurta degan oo la garaacayo? Yacni saacado ka hor Ciidanka militariga ee Libnaan ayaa hataa Israa'iiliyiintu ay duqeeyeen, askaraa la laayay, kun waa la dhaawacay. Markaas waxay ku leeyihiin adkaysi baanu kasii qaadaynaa, waxba nagagama ba. Iiraan buu adiga u degdegle u jawaabaye, maad iska dhicisid kuwan shacabkaagii laynayo, ummadaadii baabi'inayo, waddankaagii gubaya, maad u jawaabtid? Uma jawaabi karaan. Marka waxaa wariya saas yeela Iiraan ambaaray waddankiina adinkaa leh. Yani af waxaan caalamul islaami kuwa maanta ku nool waxaan ka baqayaa caruurta iyo dadka aqoon-yahanada ah ee mustaqbalka imaan doona, sidii qolooyinkii berigii Tataarku uu joogay loo lacanladi jiray muslimiinta ahaa ee dadka muslimiinta u nacladaan, innagana sidaan liinoo laclada doona. War bal nin la dilayo, nin la leeyahay, yani tabti doqonkii Nabi Muuse calayhi salaam uu qofkii daraaddiis dakanaha u galay wey. Iiraan way soo jawaabtay, waxay leedahay: warniyo afka iyo xoogga iyo ismacaneyskan igu jawaabaysid, dadkan waddankaagii duqaynaya oo ciidankaagii laynaya oo malaayiin barkicinaya reer Libnaan ah oo waddankii Libnaan qabsaday, ma iskala hadashid? Kuwaas maa kula hadashid? Lama hadli karo kuwaas. Marka caloosha u shaqaystayaasha Suniyiinta sheegta ee Israa'iil iyo Maraykanka la shaqaysta iyo kuwan Masiixiyiinta iyo way iska hadlayaan, laakiin maxay ka qaban karaan? Yani Joseph Cawn, yani maanta Libnaan anaa kaga awood badan ba iyo ta, wallahi wuxuu yahay inuusan jirin. Meeshaas rag baa isku haysta, xogaga gobonimo doonka reer Libnaan oo ciidanka burcadda ah jilbaha dhulka u dhigay ayaa meesha jooga. Marka maxaa lagaa weydiinaya adiga? Marka way isceebaynayaayo, waa la kalifaya, wax isagu ka yimid ma aha. Midkan kale isaguna 70 sano jir jaajuusa weligay maarag, lacnatullaahi calayk. Kan isaguna Libnaan ra-iisul wasaaraha ka ah, siyaadaanu leenahay wadankeena annaga. War wadankaada adigu waa leedahay madax banaanta muxuu yahay? Haddii aad u madax banaan tahay, ma waxaan cawaanta ka ceshatid? Ma dadkaaga la qaxinaya ka ceshatid? Ma ciidanka Libnaan oo la gumaadaya ka ceshatid? Ma ceshan karaan. Marka nin baad goor waxaa la yidhi meel ay dad badan fadhiyaan buu ku dhuusaa la yidhi. Markaasaa la yidhi: "Warniyo, maxaa kugu dhacay? Warka noo wado." Yidhi: "Anitan waa noo taallaahe." Bal waa nin dabadii u hanjabay, ka war, waa nin dabadiis u hanjabay oo kale weeye. Marka alaa ayati xaal halkaasay maraysaa. Libnaan haddaanu eegnana, dhankii dagaalka haddaanu eegnano, dagaal culus ayaa soconaya oo ciidankii burcadda si ba'an ayaa loo gumaadaya oo gacan culus ayaa gaartay. Telefishinka Aljazeera muuqaal goordhow uu sii dayay waxaa ka muuqanaya ciidamo la ugaarsanayo oo iyaga iyo kaariyaashooda iyo taangiyaashooda dukum daakum laga dhigayo inta diyaarado drones loo qaatay. Marka horaa muuqaalo laga duubaya iyagoo meel fadhiyo, iyagoo soconaya, gaadiidkii gaashaman. Diyaaradda kale xigta waxay ka dhigaysaa can bikrati abiha, wax gubanaya iyo wax ololaya. Marka waxaa laleeyahay qaylada iyo wiiw iyo waawda ka yeeraysa xogaga burcadda ah dhulkay xoogga ku haystaan ma malaysan kartid. Marka waxaa laleeyahay awoodda military ee ay la soo baxeen xoogaga reer Libnaan wax la arkay maaha, waana mid argagax gelisay weeye cadowga. Waxaana laleeyahay haddii dagaalkan sidan uu 2 bilood ku socdo, waxaa la arki doonaa xogaga gobonimo doonka ee reer Libnaan oo isku soo shubay ama xoog kula wareegay dhulka burcadda ay xooga ku haysto. Hagaag, bal waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey haddii ay jiraan ayaanu eegaynaa, haddii Alle ka dhigo. Iyo dulqaata daqiiqadii labo, wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegaynaa haddii Alle ka dhigo, hadday jiraan, haddii ay wax soo kordheen ayaynu eegaynaa. Hagaag, goordhow waxay leedahay militariga waddanka Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ay duqeeyeen in toddoba gentaal ay soo riday dowladda waddanka Iiraan, kuwaas oo iyo afar diyaaradood, kuwaas oo lagu soo weeraray wadamada Kuwait iyo Baxreen. Waxaana ay sheegeen militariga waddanka Maraykanka inay arrintaasi ka jawaabi doonaan. Marka marba marka ka dambeysa aad iyo aad ayaa magaranaysa la isu soo saaqaya. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa isaguna wuxuu soo bandhigay maraakiib dagaal oo yaab leh. Warbixin dheer iyo barnaamij soo socda ayaanu ka qaban doonaa, soo socda idinkula wadaagi doonaa faahfaahin dheeraad haddii Alla ka dhigo. Marka wakaaladda wararka dowladda waddanka Iiraan ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Bakistan Muxsin uu goordhow booqan doono caasimadda waddanka Iiraan Tahraan, halkaas oo laga wada hadli doono. Waxayna u muuqataa in codsiyadii madaxweyne Donald Trump ay jidka kusoo jiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda waddanka Iiraan ayaa iyadna goordhow waxay sheegtay ciidanka militariga waddanka Iiraan si dhab ah inay ugu jawaabi doonaan haddii Maraykanka iyo xogaga burcadda ah iyo caloosha u shaqaystayaasha Carbeed ay isku dayaan inay Iiraan weerar ku soo qaadaan. Waa hagaag, wararkan ayaa ugu dambeeyey. Wixii kale kusoo kordha barnaamijyada soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibadayo. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.